أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العلي العظيم وصدق رسول النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. Qur'aanka barakaadkiisa Allah ina siiyo, budalada barakaadkeeda, ambiyaasha barakaadkeeda, asxaabta barakaadkeeda, cashara mubashiriinta barakaadkeeda, intii barakalaba barakaadkiisa Allah ina siiyo, wixii sharlana sharkiisa Allah inaga xijaabo. Dhammaanteen adduunkii isku aragnay, aakharana jannada firdowsa kuwii isku arka Allah inaga yeelo. Caam ahaan waa saas, khaas ahaan guddoomiyaheenna barakaysan Aadan Xaaji Cali, cimri dheer iyo caafimaad, jannadii baan kugu ducayna. Sidoo kale xeer ilaaliyaheenna guud Cabdiraxmaan Jaamac Hayaan, cimri dheer, caafimaad iyo jannadii baan kugu ducaynay, iyo xilkaa cusub ee lagu magacaabay oo Ilaahay kuu dhib yareeyo. Ilaahay saasaanu weydiisanay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Dhammaantiin waxaan ku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Xaqiiqatan wax la iskugu yimaado waxa ugu wanaagsan, ugu qiimo badan, maanta oo ay tahay maalin sabtiya, 30-ka bisha shanaad 1444, waafaqsan 24-ka bisha 12aad 2022, in la kala faa'iidaysto oo aqoon kororsi la iskugu yimaado waa wax u qiimaha badan la weeyey. Waxa la iskugu yimaado waxa ugu qiimo badan halkay ummaddu u soo anqaltaagayso oo cadaaladda ah, dhagaxyadeeda kala duwan, deganaanshaha ummadaha iyo horumarkooga iyo xilbaxnimadooda iyo dhaqandhaqaalahooga waxaa asaas oo cadaaladda ayaa u ah. Ilaahayna waa ina faray: ina allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Waa wax aad u qiimo badan weeyi. Qofku markuu helo cadaalad, xasilooni buu helaa, wuxuu helaa kalsooni buu helaa. Garsoorka ama xeer ilaalin, dhagaxyada kala duwan ee cadaaladdu leedahay ama bilaysba, waxaa aasaas u ah aqoon baa aasaas u ah. Inuu qofku waxaan uu leeyahay aqoon uu leeyahay. Aqoonta waxaa aasaas u ah qofku inuu kororhsado. Waxaa la yidhaahdaa marka laga hadlayo aqoon kororhsiga, markaad shaqada ku jirto iyo markaad dibadda ka taagan tahay way kala duwan tahay. Shaqadaad doontahay ee garsoorku ka mid tahay, markaad faraha ku hayso aqoontaad kororsataa way ku hagaysaa, waxay ku gaadhsiinaysaa halkaad higsanaysay. Saa daraaddeed baa nebigu alayh slat slam wuxuu noo tilmaamay in garsoorayaashu saddex ay u kala baxay doonaan. Waa hadhow nin wixii yaqaana oo ku dhaqmay oo ku xukumay, ile wixii yaqaana oo garab maray oon ku xukumin, iyo nimaan garanayninba haddana xukun gaadhay. Qodobka koowaad waa kaynu doonay dhammaanteen. Waxaynu u qabanaynaa tabarrada noocan oo kale ah inaynu noqonno kuwa aqoontana leh, cadaaladna ku xukuma, hadhowna janno hela. Ogsoonowow, haddaad aroortii u kalahdo inaad ummad islaaxiso ood ummad hagaajiso, salaad sunnaa iyo sadaqa laga baxo iyadaa ka fadli badan. Qof sadaqaysanayaa tahay, qof salaad sunnaa ku jiraa tahay. Waxaan jeclahay maalmahaynu wada joogno oo halkan insha Allah maalmo muhiim ah, aqoon fara badan lagu kala faa'iidaysanayo. Waxaa muhiima in marka wax la sharxayo ama la dhigayo inaana ku koobnaan in aqoontu qofka jeedinaya, inaan dhammaanteen ka qayb qaadanno. Taasina waxay ku imanaysaa inaan wadaagno dhacdooyinka qaarkood si inagoo wada dhan Aynu u wada gaadhno go'aan, aynu uga wada gaadhno, hadhowna ay noqonno mid markaa aynu ummaddeenna ku hagno oo aynu ku xukunno. Dhammaantiin waxaad leeyahay waa mahadsantihiin. Maxkamadda sarena aad iyo aad bay u mahadsan tahay in barnaamijyada noocan oo kalea in Hargeysa iyo meelo kaleba ay ku qabato soo noqnoqdo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Kolley halkan waxaynu u nimid inaynu kala faa'iidaysanno garsoor ahaan iyo culim ahaanba. Culimmadu kolley waxay noo soo bandhigayaan waxyaalo muhiima oo ku saabsan arrimaha garsoorayaasha iyo xeeraalayaasha maalin kasta ka hor dhaca, taasoo axkaamtii shareecada islaamka ay noo soo gudbinayaan, innaguna aynu la niqaashayno. Seminaarku markaa ama workshopku kolley maskaxda garsoorayaasha iyo xeeraalayaasha ku daalay shaqadoodii faraha badnayd ee muddada badan ay ka shaqaynayeen ayuunbaa xusuusin wax la yidhaah. Waxaynu naqaanay xusuusinta maragga wax la yidhaah, refreshment of memory of the witness wax la yidhaah baynu hore u soo mari jirnay, oo ninka maxaa xeeraaliyihii markuu maragu furayo waxbuu xusuusin jiray maalintii sayasa ahayd wixii dhacay ka warran. Tii uun baa lagu xusuusinayaa imikana axkaamtii shareecada iyo xeerarkii aad ku shaqaynaysay ayuunbaa dib lagu xusuusinayaa. Markaa qaduhu gebigiisuba waa fahan, waayo risaalad baa jirta Sayidinaa Cumar binu Khadaab uu qadaha had iyo jeer kaga hadlo. Risaaladdaana inaad had iyo jeer akhrisataan aad bay u wanaagsan tahay. Tanna waa kuwii unbay ka mid tahay. Axkaam kasta labay u qaybsan tahay: wax mawduuciya oo ah xukunka hebel hebel waxaa hadduu waxaa sameeyo waxaasaa lagu ciqaabaya, ama hadduu heshiiskaa saxeexo waa ku laasimayaa. Haddaba qaabkii dacwadda loo furan lahaa, sidii loogu yeedhi lahaa iyo wixii maxay ahayday maraggii sidii loo dhegaysan lahaa, waxaasoo dhan waxaa dhegaysta waxaas maxay ahayday waxaasoo dhan waxay noo qoraa waa procedureki. Procedureku waa maamul, maamulkuna axkaamta shareecada islaamkana wuu ku jiraa, xeerka wadcigana wuu ku jiraa, oo qaanuun xeerka habka madaniga iyo xeerka habka ciqaabtaba labadaba wuu ku jiraa. Waayo wuxuu ku jiraa markaad aragto kitaabka dacaawi wa bayinaat ee manhaajka, wuxuu ka hadlayaa un qaabkaa sida loo dhegaysan lahaa maragga, sidii loogu yeedhi lahaa, muddadii la siin lahaa ninka mudducigaah hadduu ama muddaca calayhigu hadduu marag dalbo muddadii la siin lahaa. Xeerkuna qodobka 121 ayuu sidaa u sheegaya. Waxyaalaha kale ee culimmadu inoo dhigi doonto waxaa ka mid ah damaanadda. Damaanadda innagu waxaa laga yaabaa in miduna ad u taqaaniin oo midun badana xagga ciqaabta, xagga madaniga na waa qayb, xagga ciqaabtana waa mid. Xagga ciqaabta waa damiinalweji, xagga madanigana waa damiinalmaal. Markaa waxaasoo dhan halkanaad ku arki doontaan. Labadiinna dhinacba, garsooraa taagan iyo ka fadhiyaba, labadiinnuba waad u baahan tihiin axkaamta shareecada islaamka inaad laydin balballaadhiyo, idinkuna aad ka faa'iidaysataan. Ha u qaadanina berri waxaa laga yaabaa inaad qaadi noqoto, dhinaca kalena qaadiguna berri inuu xeeraalyo noqdo. Wax isdiidaya maaha, waayo qofku sharciyaqaankii shaqo kasta oo loo dhiibo waa inuu ka shaqeeya. Haddii la taliya laga dhigto, haddii laga dhigto qaadi laga dhigto, haddii dacwad ooga laga dhigto, dhammaan waa inuu shaqada noocaasoo kale ah aanu ka warwareegin, aanu midun ku dhegganaan. Waa inuu flexible noqdaa, mar inuu noqdaa, kolba meeshii la geeyo waa inuu wadi karaa. Taana waxaan ku baraarujinayaa labadiinna dhinacba. Anoo soo gaabinaya, Garsooraha had iyo jeer waynu naqaanaayo, isagu waxa weeyaan wixii loo keeno ayuu go'aan ka gaadhaa, oo wixii aad u caddayso, haddaad wax u caddaysana wuu kuu xukumi, haddaad caddaysan weydana wuu sii dayni. Isagu newter laba dhinac buu, aduu dhinac baad ka socotaa xeeraaliyow, looyarkuna dhinac buu ka socdaa, labadii naas ayuu idin eegaya. Sidaa uu sheegay sheekhu ayaanu wax u xukumayaa, waa nin cilmiga garanaya oo cilmigii dabaqaya oo xukunkiina ku dabaqaya iyo nin garab maraya. Saasun baynu nahay. Sidaa darteed waxaan idinku baraarunayaa inaad qaadiga wanaagsan iyo xeeralye wanaagsan noqotaan, seminaarkana aad ka faa'iidaysataan, aad niqaashataan, su'aale aad isweydaarsataan, maskaxdiinna aad fircoonaysiisaan.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Marka ugu horeysa, xeeraalyaha guud ee qaranka iyo labada sheekh, Sheekh Maxamed Cali Gadhle iyo Sheekh Ciise, Doctor Ciise, oo labaduba ah culimmadii waaweynaa ee dalka, islamarkaana ah laba la taliye oo maxkamadda sare iyo garsoolka dalka kala taliya shareecada oo rasmi uga tirsan, iyo dhammaan garsoorayaasha marxaladaha kala duwan ee heer rafcaan iyo heer gobol iyo heer degmale, ku-xigeenada xeeraalayaasha guud ee iyaguna tababarka ka barhka ah, iyo guddiyada kale ee dacwadaha qaada oo iyagana qayb ka ah, qareennada iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha. Waxa weeyaan waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa maanta alxamdulilah ilaahay mahadiya inaynu isugu nimaadno mar kale tababar mustawihiisu aada u sarreeyo oo aynu inagu qabsannay inu abaabulanay oo aan cidna inaga bixinaynin, hay'ad ku qoranna aanay jirin, cid ma garanaysaa waddaanay jirin, laakiin inagu aynu abaabulanay, qabsanayno, aynu leenahay. Ilaahay inoo suurtogeliyaa mahada. Waxaa kaloo iyadana mahada saa ku aragteen barnaamijka laydiin qaybin doono, tababarayaasha waxay ka yimaadeen waddankeenna, hadday culimo tay iyo hadday procedureska xeeraalyaha guud sharaxaye, kii ciqaabta iyo kii madanigaba, khubarada wadi doonta iyo casharada kale iyagoo ku jira, waa khubaro reer Somaliland u dhashay oo ama imika sharci ku sareeyo mas'uuliyada haya ama aan haynin. Muhiimadduna waxa weeye qofka khabiirka ah ee waddanka u dhashay ayaa ka cilmi badan, kana faham badan, kana yaqaana waxa laga hadlayo, waayo dalkii buu garanayaa, sharcigii buu garanayaa, xeerarkii buu garanayaa, dhacdooyinkii buu garanayaa, wuxuu dadka kala hadlayuu garanayaa, dadka la tababaraya lala hadlayuu garanaya. Intaas oo qodob marnaba ma yeelanayo qof khabiiroo dibadda laga keeno. Markaa taasina waxa weeyaan waxay kutusaysaa tababaradu marka dhaqaale ahaan iyo khubar ahaanba adigu aad jeedinayso inaynu gaadhnay, inaynu isku fillaannay oo aynaan cid kale uga baahan, maxay ahaydey, in ay wax dhinacnaba inaga caawiso. Wixii caalamiya maalintaynu u baahanno ama xilliyada loo baahdo waa halkeeda, laakiin maanta kan inagaa wadda khubar ahaan iyo ka qaybgalayaal ahaan iyo garsoorayaal ahaan iyo abaabul ahaanba. Sidaa hore laydinku sheegay, culimmada iyo xeeraalyaha guudba ka hadleen, ujeeddada tababarku waxa weeyaan cilmigu horta ma dhammaado. In wax aad barato ilaa iyo aynu qabriga ka gelayno qof ka maarmaa ma jiro. Waxa weeyaan maalin walba dhacda cusub baynu barannaa. Cilmigana waxaa la raadiyaa min almahdi ila luxd. Maalinta dharabta hooyadeen aynu caloosheenna ka soo dhacno, culimmada qaar baaba yidhahdaa caloosha markaynu ku jirno ayaabaynu cilmiga qaar baranaa, oo wax badan ilmaha yar isagoo fahmay buu soo dhashaa, iyo ilaa inta qabriga laynaga gelinayo ma dhammaado. Qof walbana wuu u baahan yahi. Cilmiguna waa mudaawala, wax weeyaan labada dhinac inay isweydaarsadaan oo uu qof walba waa khabiir. Iminka raggiinan iyo hablahan xeeraaliyaashan iyo dadka soo qaybgalayaashan halkan fadhiya waa khubaro, waa dadkii nin garta qaadayey, waa garsoorayaashii, waa dadkii shahaadooyinka haystay, waa dadkii muddada dheer shaqaynayey. Laakiin maxaynu halkan maanta u fadhiisanaa, tababarkan u furaynaa? Waxaynu u fadhiisanay tababarkan u furaynaa Mar walba qof walba wuxuu u baahan yahay inuu waxna kordhisto, isna wax kordhiyo. Qodobka labaad ee kale, tababarkan waa tababar aad u dheer, waa maantoo Sabtiya insha Allah iyo ilaa yowm alkhamiis, waa 6 cisho oo usbuuc kaamila weeyaan, maaha waqti yar. Usbuuc kaamila oo la fadhiyayo min sabaax subaxa hore iyo ilaa gelinka dambe, waa saacado badan. Oo halkaan waxaan idinku baraarujinayaa, marka tababarku dhammaado waxaa la siin doonaa qof kastoo ka qayb galay shahaado caddaynaysa tababarku qaatay, inta saacadood ee la fadhiyey, credit hourka waxa loo yaqaano, iyo mawduucyada la qaatay. Iminka mawaadiicda qaadanaysaan, hadday xagga procedurekaa tahay iyo hadday xagga ethicska iyo akhlaaqiyaadka tahay iyo hadday tahay nidaamu qadaaga iyo hadday tahay shareecada, mawaadiic cusub baa ku jirta. Waayo qayb idinka idinka mid a oo halkan fadhida tababaro badan oo hore oo shareecaa soo qaadateen, waa sababta markaa casharo cusub ay maanta ugu jiraan oo aan tababaradii ku jirin. Marka laga tago xagga procedureka iyo habka dacwadda loo rafciyo ama waxa loo yaqaano fiqul muraafacaat. Procedureku waa fiqul muraafacaat, waa sidee dacwad, sidaa xeeraalyuhu ka warramay, dacwad sideeba loo ogaa, sidee loo difaacaa, sidee markhaatiya loo soo bandhigaa, sidee markhaatiyo loo dacniyaa oo loo baabi'iyaa oo wax looga sheegaa si aanay garmaqalka u gelin oo hadhow aan xukunka lagu salaynin. Sideed dhinacaaga kale wax doodayow aad markhaatigan u daadifaysaa oo aad ku tara markhaatiga ayaan lagu xisaabtamin. Procedureku marka waxa weye waa habka dacwadda loo abaabulo, hadday taa tahay ciqaab iyo madani, hadday tahay akhlaaqiyaadkii, hadday tahay maxay ahaydey maamulkii iyo hogaamintii, hadday tahay shareecada qaybaha kala duwan oo mawaadiic badanoo cusub baa ku jiri doonta, sida iminka wakaaladii oo kale, noocyada wakaaladaha, wakaaladu maxay kala yihiin, waa inuu fahmo qofku. Waxaa kaloo ka mid ah rahanta, acyaanta la rahmaayo, noocyada rahanta, rahantu goormay shuruudda buuxisaa, waa ka mid isaguna. Waxaa kaloo isna ka mida oo culimmadu ay taaban doontaa waxaa loo yaqaano mas-uuliyatu taksiir, oo iyadana mawduuc weyn oo marka shareecada laga hadlaya ah ayaa iyaduna kow ka. Waxaa kaloo ku jirta cuquudda iyo contractiska, cuquudda oo dhan, heshiisyada ayaa iyaguna barhkaa oo noocyadooda in la kala fahmo, cuquuddu goormay xidhmayaan, goormay. Waxaa kaloo iyadana soo gelaya beeca, iibkii, anwaacdii beeca iyo iibka noocyadoodii. Iibkuu noocyo badan yahay, waana baababka ugu ballaadhan marka laga hadlayo fiqul mucaamalaadka, ama marka mucaamalaadka laga hadlayo fiqiga loo yaqaano fiqul mucaamalaadka, waa abwaabta ugu ballaadhan baycu, bayca noocyadiisa, anwaacdiisa, halkuu fasahaadku ka galo, cuquuddu siday u burto, waxaan oo dhan isagana wuu ku jiray, waa mawaadiic cusub buu noqonayaa. Waxaa kaloo iyaduna ku jiri doonta oo wax laga taaban doonaa damaanadaha, anwaacda damaanaadka, damaanaadku noocyo leeyihiin, sidaa iminka culimmadeedu ka warramtay. Marka waa mawaadiic cusub. Beryihii hore waxaa xoogga laydiin saaray oo ay culimmadu idinkala hadashay dhowr mawduuc ay ka mid tahay oo ay ka mid tahay maxay ahaydey masterka shareecada, source of law waxa loo yaqaano, qofku inuu mar walba sida article 5, qodobka shanaad ee dastuurku sheegayo, ee uu leeyahay wax kasta oo shareecada ka hormanaya waa null and void. Waxaa kaloo xoog beryihii hore culimmadu idinku tababareen waxa loo yaqaano caddaymaha, noocyada caddaymaha, caddaymaha noocyadooda. Iminka mawaadiicdan way dul cararayaan, mawaadiicda muhimkaa oo qaarkiin horu soo dhigateen oo jaamacadaha ku dhigateen, qaarkiin aydaan arag oo aydaan dhiganin oo aad u ballaadhanna way taaban doonaan. Waxaa isna xoog loo dhigayaa procedureskii oo garsoorayaal badan oo iyagu shareecada khawira ku ah ay u baahan yihiin inay iyaguna fahmaan, inay fahmaan oo ay aad u eegaan fiqulmuraafacaadka dacwadaasa loo rafciyo markaad dhegaysanaysa dhinacyadii oo dhan, wixii oo dhan. Marka horta maaha tababar sahlan maaha, waa tababaradii loo safri jiray ee jaamacadaha loo geli jiray ee shahaadooyinka loo soo qaadan jiray weyaan. Taa markaan kaga baxo muhiimadda tababarku leeyahay, waxaan hadalkayga ku soo koobayaa hal mawduuc. Waxa weeyaan qofka jahliga waxa loo cudurdaa, mar baa loo cudurdaaraa, culimmadeena oo kuwa fadhiya, waxaa loo cudurdaaraa qofkaasi marka meel cilmi iyo ciduu wax ka barto iyo ciduu ka maqlay iyo meel waxaa lagu hayaa aanu joogin. Oo casrigeennan maanta aan odhan karo baanu malaa way adagtay badde, waayo qofkii 100 mawduuc buu ka helayaa Ama internetkii ama kutubtii ama librariyadii. Maxaan qodobkaa u soo qaadanaya? Garsoorayaalow iyo xeeraaliyaalow iyo guddiyo garqaadayow iyo looyarow, laydinku cudurdaari maayo go'aanada gaadhaan ee qadaaga ah ee baalmartaan maan garanaynin. Lagugu cudurdaari maayo. Ilaahay agtiisa iyo mas-uuliyadda waa qaadaysaa. Qofku hadduu masale aanu jaahil ka yahay, cilmiga hareerihiisu ka buuxa. Hadduu laakiin jahli ku xukumo oo adeegsado oo daliishado oo xukunu ku saleeyo, cudurdaar ma leh. Waayo lagugu cudurdaari maayo, waxaa garan maayo. Maanta lagugu cudurdaari maayo. Waxaan lagugu cudurdaarayn cilmiga hareerahagu buuxa. Waa kaa aynu maanta furayno, waa ka galabtii oo dhan iyo gelinka dambe oo dhan ee markaa shaqada ka rawaxdaan aa u haysataan isagoo bilaashoo masaajidadii laga dhigayo, macaahidii laga dhigayo, jaamacadii laga dhigayo, maxay haydeey meelihii kale xarumihii cilmiga laga dhigayo. Waxa weeyaan sidaa sheekhu sheegay hadalkii furitaanka, qaadigu waa shaqada ugu fiican weeyaan, ashrafulmihna weeyaan. Dhinaca kalena waa shaqada ugu khatarta badan weeyaan. Xuquuq baa go'aaminaysaa, xaq qof ayaad go'aaminaysaa, naf baad qaadaysaa oo aad go'aankaagii hadhow toole lagu qisaasayaa. Maxay haydee qof baa cirdigiisii lagaga qaadayaa oo la xidhayaa ama la odhanaya dembigaasaa lagu helay. Qof baa go'aankaaga iyo eeddaada xeeraaliyow maalkiisii lagaga wareejinaya ood ku soo oogtay adugu. Xeeraaliya dembiga ku soo oogay qisaasta, qaadiguna uu xukumaya, ka soo oogayna caddaymihiisi iyo difaaciisii baa la raacaya. Qalinkiina iyo go'aamadiinna ayaa xuquuqihii dadka oo naf ka bilaabanta, oo cirdi ku jiro, oo maal ku jiro, oo sharafi ku jirto, oo xuquuqo kale ku jiraan, kun jeer waa inaad ka fiirsato, waa inaad wax barato, waa inaad cilmigaaga adeegsato, waa inaad adigu waa 7 cisho waqti kooban weeyaan, waa inaad proceduriska maxay ahaydee waddanka u yaalla iyo sharcigii iyo shareecadii waa inaad raacdo, waa inaad barato, waa inaad akhrido, waa inaad markaad qadaaga iyo go'aanka gaadhayso waxa weeyaan waa inaad maxay ahaydey aad waa inaad dub ugu noqoto oo markaad garta dhammaysa dhinacyadii dhegaysato, waa inaad kutubtiidu u akhrido ood ku tiraa mawduucan ku hor yaalla waa maxay, masaladani waa maxay, go'aanka intaanan gaadhin maxaan u baahan inaan akhriyo, procedureka aan ku noqdo, baycaan eego, masalada aan eego. Adigoo waa akhriyey wixii lagaa hor jeediyey, doodihii lagaa hor jeediyey iyo garmaqalkii, cilmigii iyo kutubtiina u noqday, waa inaad qaanuun go'aan soo saarto, go'aan sababaysan oo lagu qanci karo oo wakhti la geliyey. Waxaan markaa hadalkii ku xidhayaa intiina halkan fadhida iyo inta maqanba, waxa weeye shaqada fiican ee haysaan waanu idinka mahadnaqaynaa. Shaqo fiican baa haysaan, dadaal baa haysaan, shaqadii ugu wanaagsanayd baa haysaan, dalkiiyo dadkiinaa u shaqaynaysaan dhinacyada kala duwan. Saa uu xeeraalyuhu sheegay, haddaad tihiin garsoorihii dacwadda qaadi go'aanka gaadhay, haddaad tihiin xeeraalyashii soo hogayey, haddaad tihiin qareenadii dadka xuquuqdooda difaacayay, guddiyada dacwadaha qaada oo qaarkood iman doonaan sida guddigan shaqaalaha iyo tababarkay ka mid yihiin, gurigan arrimaha shaqaalaha ee loo shaqeeyaa qaadaya, tababarkan waa lagu soo daray, guddiyada kala duwan baa ku jira oo tababarkan ka bara. Waxa weeyaan shaqooyinkaa fiicanaa haysaan dalkiina u sii haya, waa ku mahadsan tihiin, meel fiican baa ka haysaan, si fiican baa u wadaan, dad sharaf laa tihiin, xilli uu maanta ka fiican yahay ma jiro. Taasna waa midaan idin dareensiinayno. Marka aad baa ugu mahadsan tihiin dhammaan ciddii soo abaabushay, howlwadeennada maxkamadda sare, madaxa tababarka, maxay leeyihiin la taliyayaasha, cid walba, culummada, xeeraalyaha guud iyo idinka waan idiin mahadnaqaynaa. Kulankuna wuu inoo furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadduu hagaago jidhku wada hagaagaya, hadduu xumaado jidhku waa wada xumaanaya.
Hallow.
Haa.
Maamo, ma fiican tahay?
Nabad hooye, iska warrama.
Hooyo, waxaan ahay nin dhibaataysan, gabadhii laga qalay dhakhtar ku jirto, carruurtiisana ay kakaajoonaysaa.
Haye.
Hooyo, lacagta intaan haystay moobilkaaga kusoo dhacday.
Miyay igaga kaa soo khaldameen hooyo?
Moobilkaaga maamo kusoo dhaceen.
Hooyo, waan kuu soo celinay, anigu hooye garan maaye, bal aan u yeedho hooye kaygii inaan ahaa. Hooye isug, isug hooye, isug. Allah, Axmedow.
Hee hooy, hee, maxaa dhahay?
Hooyo.
Hee hooy.
Nin dhiban baa hooyo ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi hooyo, gabadh baa dhakhtarkaygaga foolanaysa, carruurtiina waxaan dabka u saara maayo, wixii aan haystayna moobilkaagan bay igaga soo dhaceen buu hooyo yidhi.
Hee. Kow. Ma hayo. Hee.
Dee hooyo u celiyo.
Hee.
Waxaan doonayaa hooyo.
Haye.
Waxaan u malaynayaa dee 300 mala gabadhan ba hooyo lagu qalayay.
Haye.
50 hooyo ugu dar.
Kee konton kontonka ayo waxaasi ma jiraane. Wax tuug baa soo baxday imaka noocan ku shaqaysataa.
Haye.
Deg deg un bay odhanayaan, qofkuna wuxuu haystay ayuu diraa.
Aan kaa hubiye.
Haye.
Tuug xariif oo dhulka isdhigaya ayaa soo baxay esig.
Bal hooyo malakaas.
Yo eeg dee balak wakaas waa kuu sheegayay, fariinta kuu timidba maaha tii sharciyaysnayd ee shirkadda ka soo baxaysay.
Ya.
Waa tu mobil laga soo diray.
Noocan ay ku shaqaystaan. Ii soo dir bay ku hadna waad u diraysaa, anaa la hadlaya, ii kaati.
Halo.
Halow, artuugaagaa saqajaanka Ilaahay dadkaa ka qabto.
Lahayna lacagta noo soo celi.
Wuu dhigay ka hor markuu arkay inaan ogaanay.
Walaa xawla hooyo, waxaasi ma ka been ba?
Ha, waa been.
Iimaanka.
Waa tuug weeyaan. Haddaba waxaan oo kale haddaad aragto, waxba ha ku degdegin, waxna ha u dirine, hadhaagaaga la soco.
Hayo.
Haa.
Macmiil, shirkadda Telesom waxa ay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo ku tidhaahdaa lacag ayaa iga kaa soo khaldantay ee ii soo celi. Fadlan hubi hadhaagaaga oo eeg inay fariintu kaaga timid 898 oo dollara iyo sidoo kale 32 oo ah Somaliland shilling. Macmiil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.